كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده ونصر عبده.
Ilahay inaan ka cabsano subxaanahu wa tacaala, in aan ilaalsanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadda uu ku siiyo inaad ilaalsatid waajib bay kugu noqon. Nicmadu way fara badan tahay. Caafimaadku waa nicma, islaamnimadu waa nicma, xooluhu Ilaahay ku siiya waa nicma, jaah qurux badanuu Ilaahay ku siiya waa nicma, awlaaddu waa nicma, amnigiiyo nabadgelyaduna waa nicmadda ugu sarraysaa la yidhi. Ehlu jannuhu marka ay jannada galayaan waxyaalaha ay ka damqanayaan waxaa la yidhi Ilaahay qalbigooda uu og yahayoo wuxuu qalbiga ugu adkaynayaa udkhuluuha bisalaamin aaminiin baa loogu daray. Orda gala, nabadgelyo ku gala jannada idinka oo aaminiin ah oo nabadgelyo ah. Nabadgelyada halkaabaana laga kaaftoon baa la yidhi halkaa ilaa adduunyada wax badan aad ku soo aragtay, adduunyada wax badan baad ku soo aragtay. Haddaba wixii inuu meeshaa yaallaad ka cabsanaysaa baa la yidhi. Markaa buu odhanayaa Ilaahay qalbigooda intuu nadiifiyuu leeyahay ordo gala idinka nabadgelya ah.
Munaasibadda Ciidalfidrida ee 1443 ayaa si ballaadhan looga maamuusay xarunta gobolka City ee magaalada Shinile. Waxaana munaasibadan ka soo qayb galay mas-uuliyiinta u horeeya guddoomiyaha gobolka City Mudane Maxamed Maxamed Xaddi, mas-uuliyiinta degmada Shinile iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Shinile. Munaasibadan Ciidalfidrida ayaa waxa ay ahayd mid munaasibadan Ciidalfidrida oo shacabka ka muuqata dareen farxadeed ayaa waxaa gadada ciidda sidoo kale shacabku ay ku qaadayeen takbiirta ciidda iyagoo weyneynaya rabbigood. Waxaana munaasibadda ciidda hadalla halkaasi ka soo jeediyey mudane Sheekh Macalin Faarax oo ah culamaauddiinka magaalada Shinile oo kula dardaarmay shacabka inay ilaalsadaan nabadgelyada iyo amniga, islamarkaasina ay iscaawiyaan dhexdooda.
Ka sheegay Etoobiya dhexdeedaba qaar baa maanta nabadgelya darra u ciidilo aqaladooda ku tukanaya. War alxamdulilah waa inaan nidhaahno walaalayaal, nicmadda intaa laga maanta iskuu soo baxnay waa inaan Ilaahay ku shukrino, waa inaan ilaalsanno, waa inaan isgarab taagno xukuumaddeenna iyo dadkeennaba, waa inaan nebiga amnigu qaalinimadiisa haddaan ognahay cidina maanta far sidaa uma fiiqdeen. Walaalayaal, taasi waa dardaaran. Ta kale ee labaad, walaalayaal, waa inaan cibaadada Ilaahay sidii aan u camirayna waa inaan u camirnaa. Ummadii waxay ku heshaa, ay sharaf ku yeelataa, ay qiimo ku yeelataa markay Ilaahay raalligeliso. Ilaahay raalligelintiisana walaalayaal innaka ayay dan noo tahay, jannana aan ku gaadhaynaa. Cibaadada sidii aad u waday u wad, inay kaa kala joogsanin, Ramadaanka inay kaa raacin. Ibliis shalay baa Ilaahay kaa xidhxidhay, laakiin maanta waa la furayaa. Maxkamadiisiina kursi dheer buu halkaas soo dhigan Ibliis.
Gudoomiyaha gobolka City Mudane Maxamed Maxamed Xaddi ayaa shacabka muslimiinta ugu hambaliyeeyey munaasibadda Ciidalfidrida.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay yaa mahad iska leh maanta iskuu keenkeenay barxaddani aadka u qurux badan leh degmada Shiniile inaanu ku wada ciidno si nabadgelyo aan ugu wada ciidno. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca gobolka City, waxaan halkan ini leeyahay degmada Shiniile iyo guud ahaan gobolka Cityba shacabka ku nool, maanta way tahay maalin farxadeed. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciiddeeda nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad haynagu gaadhsiiyo ayaan leeyahay. Intaa haddaan ka gudbo, walaalayaal, xaaladda waxa weeye dalku ku jira waad ogtihiin. Dhinaca amniga waxyaabo waxa weeye falqadala oo waxa weeye shacabka in lagu khalkhaliyo la rabo ayaa ka socda meelo qaarkeed oo dalka ka mid ah, in guud ahaan deegaanada la gaadhsiiyena la qorsheeyey oo dadka aray waxa weeye oo dhibaato inay Etoobiyadan madaxa la isku geliyo la rabo. Waxaan rabaa dhinaca amniga, maadaamay diinteennu tahay diintiis jacaylka iyo amniga iyo isku dulqaadashada, gobolka City guud ahaan, gaar ahaana degmada Shiniile, waxaan kula dardaarmayaa inaan amniga ilaashanno. Haddii aan uuna amni jirin, maanta barxaddani quruxda badan leh ciidda salaada fidrida aan ku oogayno iskuguma imaneen.
Marka fariinta aan dirayna waxay tahay inaan nabadgelyadeenna aan hoosta ka xariiqno, aan ilaashanno. Hadday nabadi jirin, nina gurigiisa kama soo bixin oo maanta barxadda ma yimaadeen. Haddayna nabadi jirin, nina waxa weeye intuu suuqa tago carruurtiisa ma soo ciidsiiyeen oo dhar qurux badan ma soo iibiyeen. Haddayna nabadi jirin, waxa weeye fidri nina ma bixiyeen. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, maanta maadaamay maalin farxadeed tahay, in oo halkan aan fariintaan ka gudbinaya si weliba adag aan uga gudbinayo waa dhinaca nabadgelyada, inaan nabadgelyada wada ilaashano wey. Arrinta labaad een rabo inaan waxa weeye halkan iyadna ka gudbiyo, anoo soo koobaya waqtiguna uu nahayo, waa dhinaca horumarka. Waxaa qorshaha la qaatay qorshe la yidhaha Dalag iyo Daryeel, oo la rabo in wax soo saarka xoogga la saaro oo kor loo qaado. Waxaad ogtihiin waddamadii caalamka ee caawimaadda siin jiray ee waddamada Afrika iyo waddamada soo koraya in dagaallo ay ka socdaan, wax soo saarkii ama waxa weeye raashinadii ay hoos u dhaceen, sicir bararkuna uu kor u kacay. Waxaanu kaga bixi karnaa keliya dhibaatada ama kaga dabaalan karnaay maanta xaaladda lagu jiro waxa weeye waa dhulkeennu aan ku foorarsanno, aan kala soo baxno waxa weeye saraca ku jira. Waxaad ogtihiin gobolka City iyo gaar ahaan degmada Shiniilaba in aan hodan ku nahay biyaha, inaan hodan ku nahay. Waxaan haysanaa nimcad aan shacabkeennuuna arkaynin. Marka inaan dhulka ku foorarsanno biyaha durduraya iyo kuwa roobkaba, inaan waxa weeye wax soo saarkeenni aan waxa weeye wax la soo baxno, ugu yaraan inaan wixii aan cuni lahayn inaan dhulkaa kala soo baxno ayaan fariinteeda labadan gudbinaya ay tahay. Waxaan gobol ahaan sanadkan la qaatay 48,000 oo higtar in ku dhow inaa beeraha waxa weeye beera la qodo oo dadka lagu abaabulo, sarac badanna laga soo saaro. Qorshaha koowaad ee laga leeyahayna deegaankeenu inuu isku filaado weeye. Marka qorshaha inaan aan hirgelino yaan iyadana fariin halkan iniiga soo diri lahaa. Waxaan mar labaad nila qaybsanayaa farxaddan ciidan, farxadda quruxda badan leh maanta halkan iskugu imana. Waxaan leeyahay mar labaad ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Shiniile Mudane Ibraahim Roble ayaa isna shacabka degmada Shiniile ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidalfidrida, islamarkaasina kula dardaarmay inay sanadkan xoogga saari doonaan barnaamijka wax soo saarka beeraha si looga guulaysto cadowga hadda oo ah saboolnimada.
Muslimiinka ka soo qayb galay ciidda wanaagsan ee Ciidul Caafiya, ciid wanaagsan, ciid mubaarak baan leeyahay. Bulshooyinta magaaladeennan Shinile sida quruxda badan ay ciidda uga soo qayb gashay waan ugu hambalyeynayaa. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay inuu caafimaad qab, cimri dharar iyo cibaado inuu nagu gaarsiiyo Ilaahay ka baryaynaa. Anigoo ku hadlaya magacayga gaarka iyo ka dowladda, bulshooyinta waxaan kolley tahniyad gaara aan u siinayaa, maadaamay tahay maanta maalin farxad ballaadhan, in wixii farxad ah lasii xoojiyo. Waa maalinkii laysku naxariisanayay, walaalkaaga daciifka ah maalintii loo naxariisanayay weeyaan. Isla sidoo kale ziyaaraadka maalintii la gudinayay weeyaan. Marka kolley maalintan xaggan markaan waajibaadkaan gudanno, in tahniyadda iyo farxadda sida ugu habboonayd loo sameeyo, meelaha kala duwanna shacairta islaamka in lagu muujiyo, iyadana waan soo jeedin lahayn. Bulshooyinka kolley maanta ciidan munaasabadda kasoo qayb gashay iyo kolley intayna daawanaysaba waxaan kula dardaarmi lahayn jihada horumarneed ee loo socdo sanadka soo socda 2015-ka, maadaama falashada beeraha ay tahay, in xubin walba uu diyaar u noqdo inuu kaalintiisa buuxiyo si uu u soo saarto cunto ku filan, cunto ku filan.
Munaasibadan Ciidalfidrida oo shacabka maanta ka muuqata dareen farxadeed ayaa waxay sidoo kale shacabku ay aada u cambaareeyeen falkii lagula kacay dadka muslimiinta ee lagu laayay deegaankaasi Gondar ee Amxaarada, islamarkaasina waxay sheegeen shacabku inay aada uga xun yihiin. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Shiniile ayaa nooga warbixiyey dareenkooda farxadeed.
Taqabal Allah mina wa minkum, ciid mubaarak. Maanta oo si nabad ah oo aad u farxad ku dheehan tahay ayaan ku ciidnay xarunta gobolka City, magaalada Shiniile. Guud ahaan muslimiinta magaalada ku nool iyo dhammaan caalamka muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak. Jawiga magaalada Shiniile ee xarunta gobolka City si nabdoon oo qurux badan ayaan ku ciidnay. Fagaarihii lagu talagalay ciidana insha Allah aad baan ugu ciidnay. Anigoo ku hadlaya magacii maxaa dhalinyarta gobolka City, waxaan leeyahay guud ahaan in amniga iyo nabadgelyada laga shaqeeyo, in maxaa dadku nabadgelyada ay u istaagaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhair, taqabal Allah mina wa minkum. Kaale kaale Muuse Muuse kaale.
Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogtaan waxaa leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan, ciidan ciideeda cimri dherer iyo cimaalo iyo mataqaana caafimaad Allah noo gaadhsiiyaan leenahay. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogtaan, gaar ahaan familiga oo dhan, kow iyo laba iyo mataqaana dhammaan la isku wada duuduubo, waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Waxaa mahadle Ilaahay nagu gaadhsiiyey nabadgelyo, caafimaad qab iyo weliba barwaaqo nagu gaadhsiiyey ayaan maxaydan mahad iskale. Marka labaad waxaan hambalyo u dirayaa ummadda islaamka dhammaan meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allah mina wa minkum. Waxaan leeyahay nabad ku ciida, ciidda ciideedana barwaaqiya nimcada Ilahay nagu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay hambalyo.
Guud ahaan munaasabadan ciidalfidrida ee 1443 ayaa waxaa shacabka Shiniile ka muuqa dareen farxad, islamarkaasina waxay isku tahnideyneen munaasabadda ciidda in Ilaahay uun ku gaadhsiiyo caafimaad qab iyo sidoo kale nabadgelyo, maadaama magaalada Shiniile munaasabadda ciidda ay ku soo dhammaatay jawi wanaagsan, islamarkaasina shacabka ka muuqa dareen farxadeed, iyagoo iskula dardaarmay in ay sidoo kale iscaawiyaan loona tafaxayto sidii looga guulaysan lahaa cadowga hadda oo ah saboolnimada.
الله أكبر.